Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Hebelkey Firdhiya oo isla soo jacfeeriyeen inay maxkamad saari doonaan saraakiisha ay qabteen. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay dood isaga iyo Madaxweyne Biixi ku dhex martay xaaladda gobolka Sool. Tabiyo Xeelad Laxaashi oo sheegay in Dhulbahanta idoor kala wareegay furihii nabadda iyo kii colaadaba. Itoobiya oo weli quudaraynaysa in loo dagagaro marsada haabada magaalada Saylac. Beelaha Mareexaan iyo Habargidir oo ay ka dhex tulatay. Faransiiska oo lagaga dikaday dalka Jaad. Turkiga oo udba alla la cuskaday. Eeraan iyo Sacuudiga oo ku geeraaraya Sunni iyo Shiicaba midowdoo saxalkii baxyoo samaatay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Duqa horbooda cuurka baaniyaalada Hindiya ee Narendra Modi oo hadal kala sara kacay madal bowd ahayd oo ay isugu yimaadeen qolyaha uskaga haysta ee magacooda layidhi Ga-20 ayaa sheegay inay dooriyeen baadisoocdii ay muddada dheer ku soo caanamaaleen ee dalka Hindiya. Wuxuu sheegay inay haatan kadib loogu yeedhi doono sumadda la dhaho Baharta oo aan loogu soo hagaagi doonin degelkoodii hore. Wuxuu isla soo galluubay inuu magacoodii hore ahaa mid uu duudka u saaray ama u bixiyey gumaysigii Faranji ee dalkaas jeer ka soo calanwalayn jiray, taa awgeedna aan haatan kadib loogu yeedhi doonin magaca lagu yaqaanay. Wuxuu tibaaxay inay yihiin duulaad u badan oo carre edeg laga yaqaan, balse weli dugsada magaca duug ah oo ay ka dhaxleen gumaystayaashii qarnigii hore laga fiidkiciyey bariga qaaradda Eeshiya. Dadka wax qujaqujeeyaha ayaa ku doodaya inaanu ninkani dan u lahayn, islamarkaana aanu u jeedin magaca oo dalkaas laga tirtiro, balse uu uga gol lahaa sidii loo dacfaruuri lahaa doodaha lasoo dhigay madashii ay suqoorlaabka ku lahaayeen ururka magaciisa layidhi Ga-20 oo ah mid ay badi ku yooyootabaan duulka waxisbiday carre edeg. Cuurka baaniyaalada Hindiya oo ciyoon dhowr lag malyuun baarka ka gooya ayaa ka mid ahaan jiray dalalkii uu ku habsaday gumaysigii Faraji ee Britain, kaasoo ku baani jiray inaan calalkiisa cadceedu ka dhicin tiyo la xasuuto wixii labada dacal danqaamo soo kala gaadhay. Dalkan oo ah mid ay ku dhaqan yihiin hayiin iyo dayiin aad u badan ayaa waayahanba u xusuduubnaa sidii uu wax ula dhacsan lahaa ama uu u soo garab joogsan lahaa dalalka la-ayniga ee Daanbari iyo weliba duulka reer Bogox. Ciyoon ayay ahayd markii uu dalka Hindiya fooda geliyey madashii ay isugu yimaadeen ururka ay ku midoobeen qolyaha Daanbari ee BRICS. Haddii aynu u kacno dalka Ukraine, wararka laga helayo bannaanada ceelka Kiyef ayaa sheegaya inuu agahaasi ku libdhay mid ka mid ah duuliyayaashii darawalin jiray diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Ninkan oo dhalada u saarnaa cijiir ka mida kuwa hawada wax ka wareema ayaa lasoo tabinaya inuu dubur hawd kala xulay balambaalistan oo ahay tii lagu naafeyn jiray reeraha Ukraine. Wiilkan oo lagu sheegay inuu ahaa barbaar kure xoogla ah ayaa lasoo tabinaya in loo yaboohay waxoogay taanooyin ah oo lagu abaalmariyey, taasoo hanaqa ka soo riday xukuumadda Ruushka. Baadifadan iyo balagtan wiilkan loo lulay ayaa la biniixinaya inay dhammayd 500,000 oo gambooyinka Maraykaana, taasoo la sheegayo in farta laga saaray. Xukuumadda dilindilqo Volodymyr oo maanta gool u qallaa isla jeerkaasna dhoosha ka qoslaysay ayaa ku tooqday inay dhaqaale buuran u yaboohayso duuliyo kasta oo la soo baxsada diyaaradaha dagaalka oo laga iibsan doono. Waxay tibaaxeen inay hawshan wadayaan teer iyo inta Ruushka lagaga dhammaynayo habasta uu dadka ku gebagabeeyey. Tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir ayaa lagu soo warramaya inay maanta gabal baas u ahayd, maadaama oo laga ilka xaydhaystay islamarkaana uu dabamarteeyey nin ka mid a raggii uu ku dhaadan jiray oo diyaarad la firxaday. Wasaaradda ateeriga iyo gaashaanka xukuumadda Moscow ayaa la sheegaya inay dabagurayso dhammaanba duuliyaasha kale ee looga baqaayo inay gows dhaafsadaan gumucyada iyo garnaylada lagula dagaalamayo colka ku daaban reer Bogox ee Ukraine. Labada dacal ee diriirta isugu garhaya teer iyo gugiina weydaartay ayaa lasoo sheegaya inay haatan la soo baxeen ged aan hore loogu aqoonin, taas oo ay ka mid tahay in la duubsado dadka u darban inay wax tumaatiyaan iyo weliba duulka lagu qaybiyey inay warmaha ku asqeeyaan dhufaysyada cadowgu gowdido. Dowladda Ukraine oo aan taag ahaan la barbar dhigi karin dhiggeeda Moscow ayaa la sheegaya inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushan tahay sidii ay adhaxda uga wareemi lahayd colka dhulkeeda mahoobiya, iyadoo haatan u muuqata inay maaxdubisay ciidamadii camaaryaleyda ka badnaa ee Ruushku soo tubay dhinacyada dooxada Donbass. Haddii aynu u boqolno bogoxa qaaradda Afrika, wararka darayga ah ee uu guuguuluhu ka soo hardafay gudaha dalka Niger ayaa sheegaya inay dowladda Faransiisku ogolaatay islamarkaana ay gebi ahaanba ayiday sandullayntii ka soo yeedhay askarta la wareegtay talada ceelka Niamey.
Xogahan oo maanta lasoo huluuqsiiyey baraha bulshada ayaa tibaaxaya in xukuumadda Baariis ay la baxayso islamarkaana ay fiid kicinayso fadhiisimihii ay ku lahaayeen gudaha dalka Niger, iyadoo dhammaan naagahaasi ka dowdabin doonta colkii ku qaybsanaa joogista dalka Niger. Ciidankan oo tiradooda lagu hilaadiyey ilaa 1500 oo askari ayaa lasoo warinayaa inay dhammaantoodan ugu guureen dalkan loo dacareeyey, iyagoo dacal bannayn doona dhammaanba deegaamadii ay fadhiisimada ku lahaayeen. Wararka qaar ayaa biniixinaya in ciidankan sahan iyo ceelalyo loogu diray sida iyo dalka Niger oo ay udoo kula rogan tahay dalkan looga jadeer wacay. Dharaara ka hor ayay ahayd markii colka Faransiiska looga dhaar maray inay kasii ceel hayaan baradii ay balawaadhi jireen ee bannaanada ceelka Neymey. Inkastoo Imaanlaawe Makaraan uu kolkii hore dabada xaska geliyey, haddana arrinka ayaa la sheegaya inuu ku dambeeyey dani waaseeto iyo waxaan micin dhaamin. Dalka Niger ayaa noqonaya waddankii saddexaad ee ku yaala bogaxa qaaradda Afrika islamarkaana ay ka hudiyaan duul tuuta ku gaadhan oo la wareegay wambaradii dalalkaasi looga arrimin jiray. Wiilka aafaadka qaba ee Imaanlaawe Makraan ayaa laga soo sheegaya inuu baroortiisa geelu ka cabay, isaga oo ilaa hadda ay ka degi weyday dhirbaaxada daradooriga ah ee ka qabsatay dalalkii uu madaxa kaga taagnaan jiray. Haddii aynu u dhaadhacno koonfurta Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xamse Cabdi Barre oo weysada u biyeystay dalka Qatar ayaa la sheegayaa inuu dhinaca isuqoorlaab kula yeeshay qaar ka mid a reeraha dembaaba ceelka Dooxa, kuwaasi oo uu kala jalbeebtay arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Wararka ayaa sheegaya inay labada dacal ka wada haasaaween sidii Soomaaliya loogu jali lahaa islamarkaana loo taaran lahaa waxoogay dhaqaalaha oo ay jidiinka ku qoyso. Xukuumadda Dooxa ayaa lasoo warinaya inay ku yabooday taanooyin faraguudkooda oo ay ku yuubayso ceelka Muqdisho, taasoo loogu talagalay in lagu baanto dalkan haatan soo xakaakubaya. Sidoo kale wacaalaha qaar ayaa tibaaxaya inay Qatar maagan tahay sidii loo dhexdhexaadin lahaa kooxaha dabka la orday iyo weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo dhowaanahanba birta iska aslaayey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo hogaamiyaha maamulka cantatabka ah ee Khaatumo Ebelkey Firdhiya oo warbaahinta u dibinjaaqay ayaa tibaaxay inay geedka garta la tiigsan doonaan ciddii dembiya dagaal ka gashay gobolka Sool, gaar ahaan maxaabiistii uu maamulkaasi dhowaan ka qaqabtay ciidamada Somaliland. Wuxuu sheegay in maxaabiistaasi la saari doono maxkamad caddaynaysa gefafkii ay Somaliland muddada badan ka geysanayeen, gaar ahaana ceelka Laascaanood iyo inta haysa. Wuxuu ku dhawaaqay in maamulka SSC ee dhowaan la malaqbuuriyey uu haatan ku foogan yahay dhisidda iyo yegleelidda qaybaha garsoorka maamulkaasi, islamarkaana goortii maamulkaasi la dhammaystiro ay maxaabiistaasi horkeeni doonaan, loona kala saari doono dar aan dembi lahayn iyo kuwo tuurta loo saaro dhammaanba wixii ka dhacay ceelka Laascaanood ee dhimasho lahayd, ee dhaawac lahayd, ee naafayn lahayd, ee qax lahayd, ee barakac lahayd, ee burbur lahayd, ee haraawo lahayd, ee duqayme lahayd, ee garaacis lahayd, ee dhammaanba lahayd wixii leh iyo quulo ceedhin. Wuxuu sheegay in la xukumi doono dhammaanba cid kasta oo ku lug lahaata arrimahaasi. Dhanka kale, Ebelkey Firdhiya ayaa tibaaxay inaanay dadka reer Laascaanood iyo maamulkoodu cid kale eedo ka tirsanaynin, balse aanay bulshada reer Laascaanood marnaba yeeli doonin cadowga Somaliland. Wuxuu sheegay in wax kasta oo ka dhacay agaha magaalada Laascaanood ay dumadeeda tahay Somaliland iyo ka dambeysay. Wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Hebelkey Firdhiya inaanay jirin cid kale oo reer Laascaanood arrintaasi u aanaynayaan amaba ay u sibir saarayaan, haddii laga tegi waayana ay Somaliland tahay tan geysatay wax kasta oo ay haatan tabanayaan qolyaha ku dhaqan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaana duulka Dhulbaanta ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogi wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood.
Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodda Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.